Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Kusoo dhawaada channelkeenii. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii uu Alle ka raali noqdo, shan calaamadood ee lagu garto qofka uu Ilaahay doortay. Calaamadahan haddii aad qaar ka mid ah isku aragto, adduun iyo aakhira toona waxba kuma dhaafin. Nabiga salaallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Ilaahay markuu addoonkiisa ah khayr la doono, diinta ayuu fahansiiyaa. Haddaad diinta fahantay, nolosha fahantay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fiddiin. Qofkase u muuqda inuu wax haysto, laakiin Ilaahay diinta uusan fahansiinin, kaas waxba ma hayee, cidluu heehaabayaa. Lambarka labaad waa qofka cibaadada la qabsaday ee aan dhibsanin. Waxaa laga yaabaa habeenka xilliyada dambe, waxaaba jirta saacad marka la gaaro uu iska soo kaco. Soonka dadka ay dhibsadaan, qofkaas wayba iskaga fudud tahay. Yacni Isniintii Khamiistuu iska soomaa, bisha maalmaha cadcad buu iska soomaa. Hadduu faraxsan yahay iyo hadduu murugaysan yahayba, cibaadadiisa waa mid joogto iskaga socoto, waa mid mar walba Ilaahay xuso. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu tegay buurta Tuwa, yacni buurtii sirta ahayd ee uu kula hadli jiray Ilaahay, hadalkii ugu horreeyey ee Alle uu ka maqlay wuxuu ahaa: Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii. Lambarka saddexaad waa qofka qaladkiisa qirto oo isbedelo markii wax xaq ah loo sheego. Waxaa jira dadka qaar haddii ayagoo wax khalad ah ku jiro la dhaho Ilaahay ka cabso oo waxaan sidaan ma ahee iska daa, dagaalamo oo dhaho, yacni seed ii dhihi kartaa Ilaahay ka cabso, ma cawaan baa nahay? Waxaas shaydaankaa sababo. Marka qof uu wax kuu sheego, wuxuu ku tusinayaa in qofkan uu kaa liito. Tusaale ahaan, wuxuu ku dhahay: ma qof dumar ah wax kuu sheegi karto? Ma midaan miyiga ka imaata adiga wax kuu sheegi karto adigoo jaamici ah? Yacni waxyaabo noocaasuu dadka maskaxdooda kusoo tuuraa. Laakiin qofka uu Ilaahay doortay qofna waana kama diido. Inkastoo iska jiraan dad noocaas ah, haddana qofka aad arkaysa in wax cibaado ah uu qaldayo waa in loo sheegaa, inuu qaato iyo inuu diidaba wuu leeyahay. Dad badana waxaa jira sujuudda iyo rukuucda wax aan la aqoonin sheego. Waxaa naga saaran mas-uuliyad qofka aad waxyaabo khaldan ku aragto inaad u sheegto. Lambarka afraad waa samir badnida, in qofka qadarta Ilaahay uu ku samro, in waxyaabaha uu Alle xarimay qofka uu ku samro. Wax badana waxaa jirta dadka naftooda iyo ay iska jecel yihiin laakiin xaaraan ah, waxay u baahan yihiin samir. Waxaa kaloo muhiim ah in lagu samro waxyaabaha uu Ilaahay nagu waajibay. Lambarka shanaad, qofka uu Ilaahay doortay waa qofka dadka wanaagga la jeclaado, labada isku caraysan dhexdhexaadiyo, qofka tabaalaysan wuxuu ku dhaamo taro, laba dagaalamayso haddii uu imaado kala celiyo. Dadka markay isdagaalayaan ama isku cuqdadaysan yihiin, shaydaankaa badan, isku dirkaa badan, laakiin qofka wanaagsan wuu kala celiyaa, wuu heshiisiiyaa. Nabi Muuse calayhi salaam maalin wuxuu arkay laba qof oo dirirayso, markaasay isku xilqaamay in uu kala celiyo. Wuxuuna Alla yidhi: Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa. Markii uu soo qaangaaray oo weynaaday oo yacni uu nin soo noqday, aataynaahu xukman wa cilmaa, waxaan siinay xikmad iyo cilmi. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Qofka muxsinkaa ee dadka u asxaanfale ee waxa uu tari kara taro, Ilaahay wuu abaalmarin doonaa. Ma ahan marka wax uu qof kasta samayn karo, waa wax qof wanaagsan oo Ilaahay doortay un uu qaban karo, in dadka la caawiyo, in wax un dadka la taro, iyo guud ahaan calaamadaha aan soo sheegnay. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka kan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.